Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ayaa kulan sagootin iyo ducaha u sameeyey boqorka shiribka ah Xuseen Cabdulla Calasow Xuseen Nuuriyow. Kulankani oo ahaa mid heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulanka ayaa daaraa sagootin iyo casho sharaf loo sameynayay alfanaan Xuseen Nuuriyow oo dhowaan lagu wado inuu dib ugu laabto dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb galay haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weriyaal meelo fogfog kaga yimid sagootinta Xuseen Nuuriyow oo jaaliyadda kaalin muhiim ah kaga jiro. Madaxa qabanqaabada kulanka, Guddoomiye Siciid Maxamed Sheekh, ayaa kaga mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qeyb galay sagootinta Xuseen Nuuriyow iyo kuwii meelaha fog kaga yimid si ay goobjoog kaga ahaadaan garab istaagga boqorka shiribka.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafka kasoo qeyb gashtay xafladan sagootinta iyo casho sharafka Xuseen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ajiibidda aa soo ajiibteen oo timaadeen, maadaama annagana gogoldhigga aan ahayn maaragtay ii sheegeen xafladan si ay u fusho. Walaalkeen waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaa tahay nin maaragtay qaran ah oo maaragtay meel weyn naga taagan. Waxaan ku leenahay Xuseen, maanta iyo maalin kaleba saan aan kuusoo dhaweynaynaa, aan kuusoo gootinaynaa insha Allahu. Meeshaa tagtana waxaan rajaynaynaa inaad matali doonto dadka halkaan aa uga tagtay, waayo halkaanaa ka tagtay, halkaanaa fanaannimadaada ku bilowday. Muqdisho hadda nooga guurtay, laakiin nagama wada guurin, waa naga tirsantahay weli insha Allah. Marka waxaan leenahay dadka kasoo qayb galna waa mahadsan yihiin. Halkaan waan ku cashayn doonaa, fanaanka waan ku sagootin doonaa, hadiyadaan ku siin doonaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Xuseen soo dhawow 1001 jeer.
Farxiyo Maxamed Mire oo ah gabar samafal ah oo si weyn looga yaqaano bulshada dhexdeeda ayaa ka mid ahaa dadkii kaga yimid wadanka Talyaaniga. Waxa ayna sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay ka qaybgalka sagootinta Xuseen Nuuriyow.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay dhammaan martida kasoo qayb gashay, gabdho iyo wiilal. Waxaan leenahay walaalkeen, maxay ahayd, fanaankeena qaranka ah, waan sii dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa mar kasto. Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ay soo agaasimeen jaaliyadda Norway, maadaama oo aniga aan ka imaaday waddan kale, aan uga imaaday inaan walaalkay farxadiisa aan kala qayb galo. Maxay ahayd tood, waa abwaan fanaan qaran. Waxaan ku leenahay safar wanaagsan. Maxay ahayd, waxaad wax naga gaarsiinaysaa duqa magaalada, anagoo ah dhammaan isku duuban jaaliyadda, anigoo ka tirsan xitaa jaaliyadda Norwayna waa ka tirsanahay, markastana waan imaadaa. Marka waxaan ku leenahay walaalow, soo dhawow, sii dhawow, gacmo furan, qalbi ku jecel, walaalo ku jecel dhammaantiin. Idinkana waa mahadsantiin soo qayb gashaan.
Weriye Bashiir Khaliif Gaane oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ku nool wadanka Norway oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Xuseen Nuuriyow uusan ahayn heesaa kaliya, laakiin uu yahay abwaan bulshada wax badan ka baro dhaqanka iyo deegaanada, isagoo uu adeegsanayo qaab suugaaneed. Sidoo kale waxaa nala joogo martida nala joogo kamid a wariye qaran, wariye kamid ah wariyaashii qaranka Soomaaliya, TV qaranka usoo shaqeeyey wax badan, halgamayaashii kamid ah, sidoo kalena ahaay wariyaha qaaska ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh, waa Bashiir Khaliif Gaani. Ila soo dhaweeya, loo sabciyo. Aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan jooga aad iyo aad aan idin salaamayaa. Sharafay ii tahay anigana halkan inaa imaado xafladan lagu sagootinayo walaalkeen fanaankeena weyn ee qaranka Xuseen Nuuriyow. Runtii Xuseen fanaan keliya ma dhihi karno, waa fanaan runtii astaan u ah dhaqanka Soomaaliyeed. Dhammaan heesaha uu qaado waa heese ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliyeed ee dhabta ah, waddankeena quruxdiisa, magaalooyinkeena, nimcada dalkeena fadhisa ka hadlaya. Waxa waaye isha ka mid maaha fanaaniinta heesaha ku qaba iyo ku hay iyo sidaan noocaas sameeya kuma jiro runtii. Marka waa nin cultureka Soomaalida runtii aad iyo aad heese ka hadlaayo oo dhaqankeena ka turjumayo sameeyo. Aad iyo aad aan uga xunahay de waa anagoo faraxsanaan sagootinina, haddana waa ka xunahay inaan halkaas u sagootino. Waxay ahayd inuu nala joogo, laakiin haddana waa nin runtii meeshii uu joogo ku qurxan oo ku qiimo badan.
Hadduu garto dalkiisii oo inuu tago u shaqeeyo, haddana runtii hadda xil weyna lagu daro, maxaa la advisorka duqa magaalada ee dhinaca cultureka iyo arrimaha fanka in loo magacaabay. Runtii waa ugu mahad celinaynaa 1dii Luulio halkan runtii haddana uu wacdaro ka dhigay, uu halkan yimid sidii dadkiisa farxadda ula qaybsan lahaa. Hadda insha Allahu tacaala waddankiina waa iskugu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku leenahay Ilaahay ogsama geeyo. Meesha aad tagtana waxa waaye nin qiimo weyn ugu fadhiyaa tahay, runtiina garab weyna naga baxay ayaad noqonaysaa. Aniga runtii safaraan ahay, laakiin markii laiisoo sheegay Xuseen inuu baxayaan sidaas ku imid. Marka dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka soo qabanqaabiyey, adinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye leesma weydiihaayo Xuseen Cabdulle Calasow wuxuu u yahay Nuuriyow boqorka shiribka Ooslo wuxuu u yahay leesma weydiihaayo, magaciisa in la sheega le muhiime. Xuseen waxaan leenahay, Xuseen soo dhawow adoo nabada, waa noo timiday. 1da Luulyo waxaa ka dhigta waa la ogaay iyo waxyaabo kaloo badan. Aroosmana daraaddaa loo joojiyay ilaa ay Yurub ka timaado. Marka Xuseenow, taariikhdaada way dheerta, inta laguma soo koobi karo. Waxaan ku leenahay adoo nabada dalka nagageysalaan waa imahayna annagana insha Allahu. Dad badanna waa inaa ku caasuntid. Duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaaladana salaan qaasa naga gaarsiiye. Jaaliyadda Norway waxay ku leeyihiin aan leedahay guddoomiye hawsha aa hayso waa kugu hambalyeynay mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas hadaa kasoo tago, waxa waaye war waa dhiman yahay, war waa dhiman yahay. Aniga waa laygu sharfay anoo ku hadlaayo codka gabdhaha magaaladan Oslo. Jaaliyadda ma dhihi kari oo jaaliyaddii dad kaleetooda guddoomiye ka ah, laakiin codka gabdhaha oo Oslo waxaan leeyahay Xuseen, mar kalo iyo mar kalo iyo mar kalo sii dhawaaw adoo nabada, soo dhawaaw mar kalena adoo nabada, jaaliyadaada waa kuu baahantaa.
Walaalka Xuseen Nuuriyow aada ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntiisa iyo sagootintiisa. Waxaa ahay aniga kolley dadka meelahan ku badbadan miyay shirarka, laakiin maanta waa huri waay walaalkey. Marka waxaa ku leeyahay soo dhawaaw adigoo nabadana wadanka ku noq insha Allahu tacaala. Idinkana waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Alfanaan Xuseen Nuuriyow ayaa dhammaan u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway kulanka cashada iyo ambabixinta ay u sameeyeen. Waxa uuna ballan qaaday in cid walba oo ka tirsan jaaliyadda rabtana inay dalkii dib ugu soo laabato islamarkaana wax ka qabsato oo ku caawin doono in uu kala shaqeeyo xafiisyada dowladda.
Hadlaan waqtigoona awgii dadkan waqti badan ayna sugayeen. Waxaan iminka kusoo gabagabeyneynaa, ha loo sabciyo, ha la soo dhaweeyo, ha la sii dhaweeyo. Waa boqorka shiribka, waa fanaanka fanaaniinta, waa fanaanka Scandinavianka, Xuseen Cabdulle Calasow, Xuseen Nuuriyo, ha la soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Hadda farxadda aan dareemayo ma umalaynaysid. Barnaamijka dhanba wuxuu ahaa 2 maalin gudahood in 20 qof oo aan wada cashayhayno aan isku nimaaday ahayd, laakiin dadkaan wejiyadan ma filahaynin. Aadaa umahadsantihiin sida sharafta le aad iisoo dhaweysiin. Koleytoo fariintiina waa qaadi doonaa, xagga waa gey doonaa dowlaha yidhaahdo. Aniga waxaan ahay wacyigeliye, askari ma ihi, xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi. Waxaan ahay wacyigeliye, baraarujiye bulsho. Sidaa darteed waxaan gartay inaan waddankeyga qof walba oo muwaadina sida uu xaq ugu leeyahay waddankiisa inuu wax u qabto ayaan waxaan go-aansaday inaan teyda kasoo baxo oo aan waddankii wax u qabto. 3 sanaan ku maqnaa, sanadkii iyo barkii ugu dambeeyay hadda xilan hayaa. Waxaan ahay la taliyaha wacyigelinta dadweynaha gobolka Banaadir, anoo weliba meelo badan tagay. Markaan tagay Warshiiq, Cadale iyo 17-ka degmana meelaan kusoo wareegin malaha. Marka haddii aad qurba joogta dadkiin oo kale, hadda waa dadka uu wadanka uu baahan yahay. Hadda maanta barnaamijkan la sameynayo maaha barnaamij siyaasad, meel casho u ahay aniga la sameynayo. Aadaa ugu mahadsantihiin, laakiin aniga waxaan u shaqeeyaa dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaan ballan ku qaadayaa maanta qof allaala qofkii Soomaali ah oo kamid ah oo wadanka yimaado inuu wax u qabsado u yimaado inaan garabka ka qabto, albaab waliba iyo albaabka uu rabo inaan la garaacan ballan ka qaada insha Allah. Laakiin idinkana waxaad samaysaan.
Aalaya wadanka imaada, maalgashi sameeya, qorshayaal badanaa socdo, ka qayb qaata. Hase hadda sida anigoo kale, Mahadoo kale marka uu yimaado, kulli taba booskaygu soo gelayaa. Mahad markuu yimaado booskaygu soo gelayaa. Deeqarada booskay gelaysa waa la ogyahay, Faadimo Qaali booskay gelaysa waa la ogyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay cabsi ay jirto. Waxba ha cabsanina, ha la yimaado wadanka, garab uu u baahan yahay, ha la garab galo. Muqdishona Ilaahay nabad ha ku waariyaan leenahay. Waa ku mahadsantihiin sidaad iisoo dhaweyseen. Shida heesta shiribka timaada taagan daqiiqo hore haye.